War degdeg ah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariise, waxaa goor dhow geeriyooday jenaraal Soomaaliyeed, Jenaraal Morgan, oo aad markaasi loo wada yaqaano. Waxaan kuu soo gudbi doonaa geerida jenaraalka, waxa uu geeriyooday, halka uu ku geeriyooday iyo dadka Soomaaliyeed oo aamini la geerida, qaarkoodna ay qorayaan amba ay leeyihiin allow been ka dhig, allow run ha ka yeelin hadalka la xiriira geerida Generaal Morgan. Waxaan kuu soo gudbi doonaa sababta geerida generaalka iyo halka uu ku geeriyooday, muuqaalkan kugu soo gudbi doona, iyo taariikhda kooban ee Allah u naxariise generaalku markaas oo ku lahaa guud ahaan geyga Soomaaliya. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa xubnaha mucaaradka oo maanta shir aan caadi ahayn Muqdisho ku yeeshay, fariin deg deg ay u direen Muqdisho waa dowladda Soomaaliya, balse waxyaabo lagaa qariyey oo xubnaha mucaaradka dhexdooda ka dhex bilowday oo ceeb iyo fadeexadna u keenaya ayaa muuqaalkan sidoo kale kugu soo gudbi doonaa. Balse marka hore intayna muuqaalka gudagelin, dhammaantiin waxaan ka codsanayaa inay muuqaalka laag dhahdan, una sii shargaraysan saaxiibiina, una duceysaan Allah u naxariiste jenaraal Soomaaliyeed Generaal Morgan oo maanta markaasi dunida macasalaameeyey. Waa hagaag. Allah u naxariiste, waxaa la xaqiijiyey in goordhow ay geeriyooday Allah u naxariiste Generaal Maxamed Siciid Xirsi, loona yaqaano markaasi Generaal Morgan. War iminka soo dhacaya wuxuu warinayaa geerida generaalka, wuxuuna ku geeriyooday mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya. Generaalka ayaa ku geeriyooday isbitaalka ku yaala magaalada Nairobi, waxaana la sheegay amba la xaqiijiyey goor dhow oo daqiiqado kooban ka hor ayaa la xaqiijiyey. Generaalka ayaa la sheegay in maalmin lasoo dhaafay oo xanuunsanaa, isla markaana ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya, halkaas oo lagu dabiibayay. Ugu dambeynna ay goor dhow tii Rabbi u imaaday, naftuna amba ajashi halkaas ay ku ekayd, naftuna markaas ay ka baxday generaalka. Generaalka wuxuu ka mid ahaa saraakiisha militariga Soomaaliya ugu caansan marka loo eego guud ahaan kuwa Soomaaliya soo maray. Muddooyinkii dambena wuxuu ku noolaa magaalada Garowe ee xarun u ah maamulka Puntland. Sidoo kalena wuxuu qeyb ka ahaa dagaalada ciidamada Puntland ay kula jiraan kooxda Daacish ee markaas ka soconaya buuraleyda Calmiskaad ee markaasi gobolkaasi bari ka tirsan. Waxaana generaalka markaas sidoo kale uu kaalin weyn ka qaatay, waa kaalin wuxuu ka qaatay ciidamada iyo sidoo kale dib u dhiskooda iyo sidoo kaleba halyeyga iyo halyeyada Soomaaliyeed oo markaasi kaalin weyn ka ahaa. Generaal Maxamed Saciid Xirsi oo loo yaqaano Generaal Morgan, wuxuu si caadi markaasi loo yaqaano magaca Morganka, waa sargaal military ah Soomaaliyeed oo caan ku ah markaasi doorkiisa xilligii kacaanka iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo sidoo kale dagaaladii sukeeye ee ka dhacay Soomaaliya. Allah u naxariista generaalka, maalmin lasoo dhaafay xanuunsanaa, ugu dambeyn uu geeriyooday. Bal waxaan eegi doonaa taariikh nololeedkiisa kooban ee generaalka. Markaan eegi doonaa generaalka, waxa uu ahaa xigaalkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre. Sidoo kale wuxuu noqday wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya sanadku markuu ah 1990-kii. Doorkiisa dagaalada sokeeye markaan eegno, Alla u naxariistay generaalka Generaal Morgan oo magaciisa oo dhammaystiran uu yahay Maxamed Saciid Xirsi, wuxuu caan ku yahay doorkiisii xilligii dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya, gaar ahaan dagaalkii Hargeysa Burco ee 1988-kii dhacay. Wuxuu hogaaminayay weerarkii xooganaa ee lagu qaaday magaalooyinka Hargeysa, Burco, taasoo keentay dhimashada dad badan iyo burburka magaalooyinkaasi. Sidoo kale xoogaga Somali Patriotic Movement oo loo soo gaabay markaas SPM-ka, kadib burburkii dowladii dhexe Soomaaliya, wuxuu hogaaminayay SPM-ka oo kamid ahay kooxaha dagaalamayay ee ku lug lahaa dagaalada markaas sokeeye.
Generaalka markaasi dagaalo kala duwan oo xanaqayo kuwii dalka Soomaaliya lagu difaacayo, kuwii sukeeyay iyo dagaalo badan iyo sidoo kale kuwa nabadeed intaba uu kasoo qayb qaatay. Waxaa ugu dambeeyay oo markaan qayb ka ahaa dagaalada markaas ka soconaya Calmiskaad ee dagaalka markaasi lagula jiro kooxda Daacishka, isagoo markaasi dhowr mar furimaha Calmiskaad kasoo muuqday, isagoo dhiirigelinaya ciidamada halyeeyadaha ee dagaalka markaasi kula jiro kooxda Daacish. Allah u naxariisee. Dadka Soomaaliyeed iminka way aamini layihiin, waxaana dadka aamini laha qayb ka ah Fahiime Yuusuf Qooje oo markaas iyadoo barteeda Facebook kusoo qortay "Allow been ka dhig, waan aamini la ahay, subxaan Allah," ayay tiri. Qoraal ay kusoo qortay barteeda Facebook ay ka hadlaysay geerida ama dhimashada Alla u naxariistay General Morgan oo markaasi goodhow ku geeriyooday mid kamid a isbitaalada magaalada Nairobi markaas ku yaalo, maalmin lasoo dhaafay lagu dabiibay. Waxaan Alla subxaana watacaala kaga baryaynaa inuu jannada Firdaws ka waraabiyo. Dhammaanna dadka Soomaaliyeed ee adiga daawanaya, guud ahaan dadka Soomaaliyeedba waxaan ka codsanayaa markaasi inay u duceeyaan generaalka in Eebe subxaana watacaala uu naxariistiisa ka waraabiyo. Adiga i daawanayana qaybta hoose falay inay ugu duceyso, oo kalena saaxiibada iyo walaalaha Soomaalida gaarsiisid si markaas ugu duceeyaan. Maantay wuxuu nooga baahan yahay waa duco iyo sidoo kale garab istaaga markaas inaan ku garab istaagno ducada, wax kale nooga baahno. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kul nafsin daa'iqatu lmowti. Rabbi subxaana watacaalana ha u naxariiso dhammaan dadka Soomaaliyeed, ugu horeeyaan ehelka iyo caruurta iyo familkana, samir imaan markaasi Allah ka sii alena generaalka, alla u naxariiste. Dhan kale, maanta Muqdisho waxaa ka furmay shir 3 maalin u socon doona xubnaha mucaaradka, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Shirkan waxaa shir gudoominayay madaxweynaha reer Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana ka qayb galay waa ra-iisul wasaareyaal hore, guddoomiyaal hore ee baarlamaan iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan aqal ee baarlamaanka dalka, murashaxiin iyo sidoo kale siyaasiyiin kale. Waxaa shirkan oo maanta ka furmay oo waqti badan qaatay dhinacay la hadleen warbaahinta, iyagoona dhammaantood dhaliil ujeeda dhanka dowladda Soomaaliya. Balse markii laga soo tago dhaliisha ujeedeen dowladda, waxaa ka soo baxay fadeexad oo inta badan markaasi dhanka warbaahinta aysan baahinin, taasoo ah in xubnaha meesha jiga qaarkood aysan waafaqsaneen aragtida xubnaha kale ee mucaaradka. Waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo barta lagu wareyso uu sheegay in meesha muxaafid mucaarad kale aysan joogin ama aysan madasha aysan joogin. Wuxuu sidoo kale sheegay inaysan la dagaalshaneen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si gaar isagu saaxiibo dhow yihiin, laakiin dadku si kale waxay u dhigayaan. Wuxuu tilmaamay in madaxweynaha wax ay ka qaldami karaan, isagana shalay ka qaldamay, maanta waxay ka qaldamaan inuu usaxu diyaar u yahay, laakiin madaxweynuhu uusan la dagaashanin, mucaarad uusan ku ahaynin, saaxiib dhow leeyahay, mar walbana iyo waqti walbana markaasi wada sheekaysan xal dalka markaasi kaala. Sidoo kale xubno kale oo meesha ku jira ayaa la sheegay qaarkood inay muxaafadba ahaayeen, ay aragtida xubnaha mucaaradka aysan qabin, xitaa qaarkood diiday inay hadlaan, ay mikrofonka markaasi kaala markii hadalka la siiyey. Taas waxay muujisay kala shakiga dhanka xubnaha mucaaradka dhexdooda ku yimid, taasoo keentay in shirka lasoo gabagabeeyo. Wuxuuna socon doona maalmaha soo aada, Jimco ayaa la filaya markaasi in lasoo gabagabeeyo shirkana maanta Muqdisho kaga furmay xubnaha markaasi mucaaradka. Wuxuuna kusoo beegmayaa xilli maalmahan ay dhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ay gogol fidiso, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in gogasha uu fidiyey markaasi weli ay furan tahay, mucaaradka markaasi ka qaybgeli doonaan. Maxamed Xuseen Roble wuxuu sheegay gogasha ay ka qaybgeli doonaan dhammaan ay u yimideen. Sidoo kale Cabdi Faarax Siciid Shirdoon dhankiisa wuxuu sheegay, horena uu sheegay in gogasha ay ka qaybgeli doonaan. Sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan waxay sheegeen gogasha ay ka qaybgeli doonaan markuu shirku soo dhamaad kadib warmurtay markaas ay ka soo saari doonaan. Haddaba gogadi barnaamijka ee soo gaarnay, muuqaalka like saar, sii share like, saaxiiban ugna soo biir, aragtida qaybta hoose ee falay noogu reeb soo aragtay shirka maanta Muqdisho ka furma iyo kala aragtiwanaansho xubnaha mucaaradka. Hana hilmaamin inaad u duceyso Allah u naxariiste General Morgan oo goodhow markaas ku geeriyooday isbitaalada magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya.